Dowlad nooma imaato, county nooma imaato. Kuwaan soo dooranay hataa MCA-yaalkii meelaha ordahayeen wax noo imaanaya ma laha. Maxaa Red Cross bacyahooda keli bacyaha ma cuntaa? Maxaa sabab nooga dhigay inay annaga nala arki waayo oo xaqa annaga nala siin waayo oo bac ka dhigay xaqa annaga, oo ilmaha annaga iyo dadka annaga iyo odayaasha annaga iyo meeshan ugu dhammaanayaan gaajada iyo roobka ugu dhammaanayaan?
Annaga haddaan nahay reer galbeed, haddaan nahay, ma qabna madax. Gafanaana qabin, council baana qabin, madaxweynaana qabin. Wax noo imaado oo ilmaha annaga maanta wax ka og male ama dadkaana wax ka og. Curyaankaan qabnaa, indhoolkaan qabnaa, habartaan qabnaa, ilmahana kulli biyo ay ku wada jiraan. Wax noo imaado oo maanta intuu noo imaado meesha soo wiil bac wata oo buug nala dhex taagan, wax kaloo noo wada waan waayne. Sanad kasta biyo markayna galaan waxaa noo imaataa Red Cross. Red Cross ma dowladda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaa la yidhaahaa Cabdiqaadir Aadan. Waxaan deganahay galbeed Gaarisa, Buurafumbi meel dhahaan deganahay. Taarikh 4 bishii bishan hadda aan ku jirna, sidii biyo noo galeen, waxaan ku jirnaa technical oon alaabtaanadii iyo waxaan annaga shaqaysanaynay iyo guryaha annaga dhanna waan ka soo cararnay. Dowladda inayna og tahay saan u maleynaynay, dowladd maba aragna. Red Cross baa noo imaadeen. Red Crossna waxay noo keeneen bacyo nus ah, 120 ruux bay noo keeneen oo bac ah oo busti iyo xabad xabad, laba xabo saabuun leh. Dowladdii aan dooranaynay, county laheyd, national laheyd, waxba kama hayno. Ilmihii iyo bilcaantii iyo annaga meeshan laskula ayaan isla fadhinaa. Haddaan xafiis tagna iyo haddaan wax tagnay, haye haye baa la dhihi, dadkii way sii kala cararhayaan. Dadka xaqa ay leeyihiin oo dadka kale loo ordahay, soo xaqooda ma lihin annaga? Soo dad oo bini'aadmi oo waani inji oo dadku wax dooran jiray ilaa 50 sano soo dooranayo sooma nihin? Oo Kenya xaqa kula sooma nihin? Waan garan weynay annaga waxaa naga duway dadka kale. Haddaan nahay Gaarisa Galbeed, haddaan nahay oo Gaarisa County aan ku nool nahay, oo kuuraha annaga iyo codka annagana uu ku jiro, waxa naga duway waan garan weynay. Dowlad nooma imaato, county nooma imaato. Kuwaan soo dooranay hataa MCA-yaalkii meelaha ordahayeen wax noo imaanaya ma laha. Maxaa Red Cross bacyahooda keli bacyaha ma cuntaa? Ma la cunaa? Ma la karsadaa bacyaha? Alafu annaga ma garanayno dowladdan waxay xaqa annaga inoogu diidan tahay. Canshuurtaan bixinaa, ilmaha annaga iskuullaha ku jira, fiidaa laga qaataa. Maxaa sabab nooga dhigay inay annaga nala arki waayo oo xaqa annaga nala siin waayo oo bac ka dhigay xaqa annaga, oo ilmaha annaga iyo dadka annaga iyo odayaasha annaga iyo meeshan ugu dhammaanayaan gaajada iyo roobka ugu dhammaanayaan? Ka baxa mayna dhahan xarada dowladda haddii ay yani waxba noo soo wadin. Maxaa jiif dadka ma cuntuu siiyaa? Maxaa jiif salaad keli nagu xukumay annaga? Inuu jiif salaad keli maxaa nagu xukumay? Dhibka annaga iyo dhimashada annaga iyo guryaha annaga dumeen iyo xaaska nagu cunahaya biyaha dhexdooda, ma salaad keli baa dowlad noo annaga? Hadalka iga daaya. Annaga salaad keli dowladda nooma aha. Wuxuu xaq u leeyahay inuu sheegay dhibka annaga. Dhibka annaga wuu sheegay, xaradan inaan soo galnay wuu og yahay jiif salaad. Laakiin maxaa dowladdii kale maxaa ku dhacay? Soo xaq kuma lihin dowladda? Soo countyga xaq kuma lihin? Nadiif maxaa markuu meelaha wareeganayo, Dhadhaab iyo Ambadaa iyo Jalaaqo iyo Kabtaa uu aadahayo, annagaaba hoostiisa ku baaba'eene, soo xaq kuma lihin Nadiif? Xaq soo kuma lihin? Mana garanayo inaan bini'aadmi nahay oo ilmo iyo maata iyo meeshan joogaan oo webigii iyo xaaskii iyo bahla ay ku cunahayaan namooga miya? Nadiif maxaa waaye xaqa annaga si deg deg ha ku keeno hadduu Gaarisa County uu madaxweyne u yahay. MP-ga, ninkan MP-ga ee lalaho Deeqow la yidhaaho, Haddee ninkiina ogaa markuu asaga meesha ku soo wareejiyey, waxba naga ogo galbeedoo dhan waxba ka ogeyn. Qof buu soo diray, meeshan bay noogu imaatay. Maalinkaan degaynay dhibka annaga iyo oonkaan qabnay iyo roobkii dhexdiisii noogu imaatay. Wax maalin bay wax naga qortay, way naga tagtay. Maxaa chiefafkii imaadeen wayna dhex taagan yihiin, ayaga maxay intay ku maqan yihiin? Tafadali, waxaan doonahaynaa.
MP-yada kale way wareegayaan, dadkooda way tagaan wax.
Marka governor wuu wareegahayaa, waddamaha kale waa lagu wareegahayaa, dadkooda dhibkay qabaan bay arkaan, MP-yaasha kale dhibkay qabaan dadkay arkaan, xataa councilinta kii Gaarisa Town laga doortay, kii galbeed laga doontay, maxaa xirxiray inayna arkaan keli waxaan ku noolnay. Awo women repti maa maalinka kuura la raba keli baa women repna soo istaagi oo governor iyo MCA iyo imaanayaan. Waxaa waaye dadka bini'aadmi waaye annaga, ama waan wixii dhintana wuu dhiman, wixii kalena wuu soo hari. Wejiga waa baasaboor, laakiin haddaad tahay MP, haddaad tahay governor, haddaad tahay MCA, haddaad tahay women rep, haddaad tahay senator, inaanan annaga galbeed aana ka ahayn, Gaarisa County aanu ku jirin baan inii sheegahaynaa oo idinkaa naga bixiseen, idinkaa naga bixiseen, kaas ahaan galbeed Salota ilaa Bulafumbi, kutoka Salota ilaa Bulafumbi. Bulafumbi meesha la yidhaha waa Salota. Salota annagaa degan, waa beertaannadii iyo dadkii aad Bulafumbi u taqaantiin waaye Salota. Salota meel aana Bulafumbi ahayn ma degano. Alafu waxaan inii sheegahayaa, anigoo codkii dadweynaha ku hadlayo oo codkii Gaarisa County ku hadlayo oo codkii galbeed ku hadlayo oo chairmankoodii ah, inaadna layacdeen oo waxba ina naga ogin haddaan nahay dadweynihii, ilmihiinii meesha ku dhasheen, ku koreen, kuuraha iyo kibaandhaha kabtan ku qaateen oo inii soo ordahay. Haddaan annaga dhalnay, waadna layacyeen. Yaxaaskaa marka walaal noo annaga, baambowgaa walaal noo eh, dhurwaagaa walaal noo eh. Bilaash baad meesha noogu reebaysiin oo ilmaha u leedihiin meeqay joogaan aad nu leedihiin. Ma ilmaha bilcaanta gata miyaan dhahnaa ilmaha? War meeshan bal imaada horta, Technical la yidhaaha imaada, dadka ku nool, dadka Technical meesha la yidhaaho, iskuulkan Technical, chiefka annaga Salaad soo wareystee, bal meeshan imaada. Haddaad hadhow leeyihiin dowlad baan dhihiin, inayna dowlad ahayn baan aragnaa annaga oo daneesooyin aad tihiin, dad asaga keligii wax qaadanayo oo dowladdan countyga annagaa leh aad na dhahayo oo waxba aan bilcaantii ilmihii ka ogeyn. Maxaad noogu soo dirteen? Maabana arkin annaga dadka asaga eh. Maxaa countyga ma wixiiba ma risool kalaa ka socdaa meesha? Ma maqlaysaa? Waxaan ku leeyahay, haddaad county tahay, haddaad MP tahay, haddaad council tahay, haddaad women rep tahay, meeshan Technical la yidhaaha imaada. Hataa waxaa keenin haddaad rabtiin balorta imaada. Dadkan siduu ku nool yahay iyo meeshuu degan yahay arka. Maxaa Red Cross ma annagaa dhalnay? Ma ilmaha annagaa keli baa Red Cross ka shaqeeya markay xabado bacyo keli noogu soo ordahayaan? Imaada. Weliba ninka madaxweynaha ee Gaarisa County oo Nadiif la yidhaahow, waad ku ceebaysan tahay galbeed, waad ku ceebaysantahan kuri. Arrintaa iyaday ka soo jidbax. Haddaadna maqli iyo haddaad dhagaha furaha gashatabo, annaga waan kula hadlahaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan nahay annaga dadka galbeed. Galbeed markaan nahay, Buulafuumba buulada la yidhaha aad bay u liidataa. Ninka aan dooranayno, ama ha governor ha ahaado ama council ha ahaado, ilmihiisuu shaqada ka bilaabaa. Annaga haddaan nahay reer galbeed, haddaan nahay, ma qabna madax. Governoraana qabin, council baana qabin, madaxweynaana qabin. Wax noo imaado oo ilmaha annaga maanta wax ka og male ama dadkaana wax ka og. Curyaankaan qabnaa, indhoolkaan qabnaa, habartaan qabnaa, ilmahana kulli biyay ku wada jiraan. Wax noo imaado oo maanta intuu noo imaado meesha soo wiil bac wato oo buug nala dhex taagan ma wax kaloo nafco noo wada waan waynay. Sanad kasta biyo markayna galaan waxaa noo imaataa Red Cross. Red Cross ma dawlad baa? Bac bay noo keenaan, bustay noo keenaan, digsi bay noo keenaan. Digsi maan cuni, bacda maan cuni, bustaha maan cuni. Aniga waxay ugu qasbeen inaan jooho qoto. Jooho iyagaa lacag loo soo siiyey, anigaa qoday. Qof masaakiin oo dawladda tuugsan baan ahay. Maxaan jooho u qoda aniga? Waxaan inii sheegay inaana dawladna aan lahayn, councilna aanan qabin, wax noo imaana aanan jirin. Kii noo imaada codu naga duubi, wuu naga tegi, wax dheefuu noo wada male. Waxaa waaye inaan annaga liidanno oo dadka annaga al'aankan uu ku jiro dhoobadii oo guryo aana haysanin oo xoolo aana haysanin oo digaag aana haysanin, waxaan haysanin ayna jirin, oo maanta aan waxaan ku leeyahay dawladda hoosteeda aan ku gowracanna. Chief Salaad wuu noo hadlay, wuu noo orday, wuxuu haya male. Intuu xarbin kara wuu xarbiy. Ma chief kale keli baa noo dawlad annaga? Chief Salaad keli dawlad nooma aha. Ninkii aan dooranay governoraha aan gaari u raacnay ee qori afkiisa u marna aaw? Muu dhinta mu nooli? Markuu meelaha kale u wareeghay, dadkii asaga doorta aaw? Dadkii asaga u dhaxay aaw?
Ninkii gaari u fuula aaw? Ninkii qori afkii u galay aaw? Galbeedkii dooratay aaw? Gafana aaw? Intuu jiraa? Ma u dhintay? 17-ka cod aan ka dubnay intuu jiraa? Dad baan kula celownay. Dadka haddan maanta gaal dooran lahaa ama markaan dooran lahay, waa nala dacayada lahaa, laakiin asaga aan doorana dhulka nagu dhuftay. Konsolkii asaga waa lama waan dooranay. Muxuu noo qabtay? Asaga wuxuu ka bilaabay nadiif, wuxuu ka bilaabay carruurtiisa, ciddiisu ka bilaabay shaqada, gaarigiisu ka bilaabay, gurigiisu ka bilaabay. Kii gafanana waa saa, kii konsolna waa saa, sanatana waa lamid, sanatan umir waa lamid. Waan u tagay, markaan u tagay tiri, "Buugga maxaad ola daadeen?" Oo waan u imaanay, waan u daahnay oo waan u daadnay. Maxay annaga noo weydiin? Qofka waddanka loo doorto waa iyade. Annaga waxaan inii sheegnay maanta inaan gowracannahay oo ilmaha annaga biyo ay qaadahayaan, oo tii dhashay ay maanta dhiigga dhex jiifto, oo tii umusheeda ay maanta dhulka jiifto, oo tii curyaankeeda ay dhulka jiifto, kii indhoolkaa dhulka jiifo, oo biyo ay hoosta naga qaadayaan. Dowlad salkeedna aan ku jirno. Sanad kasta maxaa nooga dhigay iskuulkan? Maxaa nooga dhigay dowlad keligeed iskuulkaan dhex degani? Annaga waxay noqotay inaan annaga bacyihii ay koorsnoo keen aan hoosta aan ka moosno. Biyihii baa ka soo galaan hoosta. Caawa carruurta ay wareeganaysaa, waa u barye yaa caawa adil waaga u barye. War waxaan ina weydiiyey, dowladda xaggay aaday? Dadka intuu aaday? Waxaan inii sheegnay inaan gowracannahay oo annaga dad dhumay aan nahay, dad dhaqan aanna ahayn, gurina aan haysanin, guri aan haysan, jooh aan haysanin, nolol aan haysanin, caag biyo aan ku dhaansan aan haysanin, gogol aan haysanin. Maanta dhulka anigoo Xabiibo Xareed aan dhulka jiifo. Saasaan iga bax. Salaamu calaykum. Calaykum salaam.